Daawadaha qiimaha badan ee idaabanaya, Rabbi waxaan weydiisanayaa caza wajal wax walbo aad jeceshahay adduunyo iyo aakhira khayr ku ah inuu Ilaahay ku sahlo. Ma rabtaa adigoo hadda idaabanaya inaad heshid ajar qofka Qur'aanka oo dhan akhriyay? Iga gadoon hambalyadan xabiibkaaga ku saliya, sababtoo bishaaro walba iyo hambalyo walba asiga ayay ka imaadaa, sal alla salam. Habeen asigoo la fadhiya saxaabadiisa, nebiga ayaa wuxuu weydiiyey: miyuu ka caajisayaa midkiina habeenkii inuu aqriyo Qur'aanka? Qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel inuu aqriyo miyuu ka caajisayaa? Saxaabada ya sidee hal habeen Qur'aanka saddex meelood marka loo qaybiyo hal? Nebiga kadib wuxuu ku yidhi saxaabadii oo yaaban, wuxuu ku yidhi: Suurat Likhlaas, yani qul huwa Allahu axad, waxay u dhigmataa, waxay tahay Qur'aanka saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel ayay u dhigmataa. Haddaad hadda saddex mar aad akhrisidna, Qur'aanka oo dhan ayaad akhrisid. Camal fudud soo maahan? Diinteena wax ka fudud ma lahan. Maxaad sugaysaa? Waad xifdisantahay soo maahan? Hadda aqri, siina gaarsii. Inaan badino ku salinta xabiibkeena, sababtoo ah ajar iyo xasanaad aad iyo aad badan ayaa lagu helaa ku salinta badan in lagu saliyo.